Xeer ilaalinta guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay in ay muhiim tahay in xafiiska xeer ilaaliyaha lagu wargeliyo heshiisyada ay galayaan hay'adaha dowliga ah ee maamulkaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa sheegay in dhammaan hay'adaha kala duwan ee Jubbaland ay waajib ku tahay in xeer ilaalinta la soo marsiiyo heshiisyada ay galayaan. Waxa uu sheegay in arrintan ay muhiim u tahay in dabagal lagu sameeyo si loo hubiyo, isla markaana ay yihiin kuwo sharci ah oo dhigaya qodobka 64aad ee dastuurka Jubbaland ee ku saleysan ilaalinta hantida dowladda. Xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in marnaba aysan jiri karin in lala galo heshiisyo ku saabsan hantida danta guud iyada oosan la socon xafiiska xeer ilaalinta guud ee Jubbaland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in sidoo kale xubnaha golaha wasiirada Jubbaland laga doonayo inay xeer ilaalinta usoo gudbiyaan haddii ay jiraan heshiisyo ay hore u galeen. Hadalka xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Siciid ayaa kusoo aadaya xilli dhowr jeer oo hore deegaano ka tirsan Jubbaland ay ka dhaceen dagaal beeleedyo salka ku haya arrimo la xiriira dhulal lala tegay, dagaalka oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac.